Asalaamu calaykum asxaabtii, warama xaaladiina? Maanta waxaa usii socdaa matxaf Qatar National Museum, matxaf oo waxyaabo badan oo taariikh ay yaalaan, waxyaabo dalka Qatar ay yaalaan, ay xilliyadii hore dadkii hore ay isticmaali jireen. Oo kolley sida la ii sheegay waa meel aad u wanaagsan oo waxyaabo taariikh ay yaalaan. Sidoo kale hadda kusii socdaa, gaarigaa saaranahay. Waxaa rabaa meesha inaan inkaga soo sameeyo vlog, meesha waxyaabihii ay yaalo dhammaan. Waxaan doonayaa inaan video idinkaga soo sameeyo, aad idinkana I hope inaad ka heli doontaan. Koley mar walba waxyaabaha taariikhda oo wax aad u qurux badan. Marka insha Allah ila daawado. Haddana waa baxeynaa, waxaa sii aadaynaa museumka. Marka insha Allah.
Ooh, yeah. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ, while fields and
Museumka sii galaynaa hadda. Waa meel aad u qurux badan kolley sida la sheegay. Qoraxdana aaday u kulusha ujeedaan maanta. Waa muraayad laga xirto waaye. Marka caadi u kulushahay meesha halkaas. Hadda sii galaynaa. Marka ila socdo, ila socdo guys, guys, guys. Museumka soo galnay oo ujeedaan qaabka loo dhisay, designkiisa caadi maaha, qaabkiisa loo dhisay. Museumka waa ujeedaan, ninkaan ujeedaan Wilber. Wilber, maxaa leed saaxib? Mac salaamada, maxaa leed maanta?
Saaxiib, waxa weeye asxaabta aad baan salaamayaa.
Haye, YouTube waa YouTube.
Waxa weeye safar baan ducada la soo tufo.
Soo tufadhe safaraata maanta meesha ku shidnay waxaa joogtaa mac salaameyn malaha.
Waa weeye, waa meeshii muddo madxafkii, waxa weeye maalinta ugu dambaysa weeye, waa weeye waxa weeye.
Ah, sax sax sax, waa ku xiisi doonaa.
Mashaad baa iskaga jira, alxamdulilah.
Asxaabta kale maxaa leedahay? Hala imaado meesha.
Ah, hal imaado meesha, waa weeye waa lagu soo yaaco.
Sax sax. Tikidkaa soo qaadanay oo ujeedaan hadda qof tikidkaa soo qaadanay. Waxaan sii socnaa gudaha museumka. Marka insha Allah la socdo, la socdo. Gudaha museumka caadi maaha dhismihiisa. Waxaan badda maa laga soo bixiyey? Waxaa maxaa weynaa gantaal u eg, gantaal oo hadda kor lasoo riday miya? Bashaan waa baasha culture-ka Carabta xiri jireen. Oh my God, meesha caadi ma ahan, adduun kalaa soo gala. La la maar. Masha Allah, waxaan dinosaur miya horo waxyaabaha badda ku hoos jiro. Waxaan.
Waxaan shark ka weyn. Masha Allah, waa shark. Goryo. Waa meel aad u qurux badan. Ujeeda xaggana waa keen caadi ah. Qaabka loo sameeyey caadi ahayn, maasha Allah. Waxaa loo maleeyaa wax sax ah, laakiin maahan. Xayawaanaadka oo dhan lasu keeno. Shark haddaa arag maqli jirtay, waa kana. Nibiri, nibiri, libax badeed. Afkiisa intaa muu leegi. Subxaan Allah, Ilaahay nagama hor keeno. Shark area. Waxaan dhan waa noocyada shark-ga. Waxyaabaha badda ku jira dhan. Masha Allah, waxaan daawo qurux. Baddi inaa dhex jooga maleysaa, waa daawana hadda. Yaanka. Abo hangarla nooca hangarla intaan la eg ma jiraa mise waa la sameeyey waxaan? Hangarla intaan la eg. Dibqalooc, hangarlo iyo badda. Waxaan intaan la eg ma jiraane mise sawir waan asxaabta bal soo sheeg, soo sheeg, soo sheega. Waxaan tanna waa argoosato. Tan intaan la eg waa la heli karaa, laakiin dibqalooc intaas la eg weligay ma arkin. Yaryariis. Waxaan dhan cayayaan waaye, cayayaan la qalajiyey. Waa natural, laakiin waa la qalajiyey. Balanbaalis, maasha Allah, qurux badan. Cayayaan nooc kasta la isku keenay halkan. Insect nooc kasta la isku keenay. Kuwan waa masaska oo ku nool saxaraha. Biciid miyaa kan biciid? Shimbir guumeed. Wax ka maqan malaha kule cayayaan.
Soo galnay qeybaha kale ee weli waxaan ku dhex jirnaaye malaayaasha badda. Oh my God. Waxaana daawo badda waxa ku jira qurux. Waa yaabaysaa, waa yaabaysaa. Waxaan dhan badda waaye. Maasha Allah. Halkan maxaa? Waxaana waa doomankay u isticmaali jireen xilligii hore. Doomanka lagu kaxeeyaa taasoo aragtaan kulli. Sidoo kale haddana waa qarniyo hore wax la isticmaali jiray. Waxyaabaha taariikhda waa waxyaabo aad u wanaagsan.
عرج في الدوحة، الدوحة.
Waa Qatar.
الفرجان تلقى عرج لهذه الدوحة هناك، لأن أهل قطر بينهم دم، هم دم ولحم، دم ولحم، والكل يقدر الكل، ولا زال هذه الحمد لله بفضل الله ونعمته لا زال هذا الترابط والتكاتف. قصص تحكى، يعني هذا تاريخ اجتماعي لابد ان احنا نسجله ونكتبه. كانت البيوت قريب من بعض.
Tan waa qariirada dalka Qatar ee laga sameeyey digital.
في تبادل كان بين الأسر، في تعاون مثلا في الأفراح، في المناسبات، ايش ما كانت المناسبات، في تعاون كان بين الأسر. كان كل بيت يحفظ للبيت الثاني مجهود قدمه له على أساس يعيد له المجهود هذا. البيوت كانت في الريان عبارة عن لفيف العائلة، وكان لفيف العائلة هذا له علاقات في دول الخليج. كنا نستقبل من الإمارات ومن عمان ومن السعودية ومن البحرين ومن الكويت، لنا أصدقاء يجون. ما كان زي اليوم يجي يسلم ويروح، لا، كان يسكن عندنا حتى لو نام في الحوش. يعني كان في حوش البيت برا في الهواء عادي، يفرشون ويرقدون ويجهزوا الموجود.
Wilbar, maxaa leedahay?
Bashka Bashiir.
Museum Islamic Art hay.
Saaxiibkay. Wallahi meeshan horta inaba caadi maaha.
Saaxiibkii hay meeshan ka sheekay. Hay.
Waa meel waxa weeye waxyaabaha qadiimiga oo waayadii hore laga helo, maasha Allah. Meeshan aad baan ugu bagnay. Waxa weeye dadka la soo booqdo waxyaabo badan baa laga helayaa, saaxiib, soo ma?
Sax sax. Asxaabta oo maxaa leedahay asxaabta aan imaan?
Bashka Bashiir waa weeye YouTube-ka, waa salaamaya salaanka iyo laaba baan hawada usoo marinayaa.
Maasha Allah.
Waxa weeye markaa saaxiibkay Bashiir waxa weeye meesha loo magaaleeyo, commentiga, share-ka, like-ga kullu baa la saaro meesha.
Shukran. Ha, kasoo shid.
Okay, Boosaasana waxa weeye suuqgeynta aniga igu hadlay.
Boosaas. Waa dhamaatay.
Ya, war dhamaaday.
Waa kaas, waa kaas. Geel saxaraha jooga. Waxyaabaha taariikhda ay isticmaali jireen dalka Qatar artaan. Maasha Allah, waa aabe iyo gabadhiisa oo joogo gurigooda. Galeerka waa waxa aadka ay u jecel yihiin dadka Carabta. Maasha Allah, hooyo gabadheeda u dabayso. Aabbo gurigiisa joogo.
Waxyaabaha ka baxa dalka Qatar. Salaanta ay isku salaamaan dalka Qatar. Waa reer usoo martiyey. Maasha Allah, dhaqanka wallaahi. Xaggana waa dharkay xiran jireen dadka Carabta. Dharkaad arkaysa, dharkay xirtaan Carabta dumarka way kuwan, qaybta dumarka. Xaajiyadii xaajiyada dharkooda waaye, maasha Allah, qurux. Faynuus iyo waxyaabihii la isticmaali jiray ujeedaan. Siini Etoobiya ma wax u galay siini taawo gaxwadii, waxyaabaha lagu isticmaalo kulli, waxyaabaha taariikhda, sidoo kale salligii iyo waxyaabihii la isticmaali jiray xilliyadii hore oo gacan dadkii hore waxay isticmaali jireen, dheriyaashii wax ku karsi jireen. Horta maasha Allah, wallaahi. Mooyihii oo wax lagu tumayay. Alaabtana waa waxaa lagu dubaa kolley canjeero, saxanka wax lagu cuno faamiliga, waxaanan muufata naar. Maasha Allah, waxyaabaha taariikhda wallaahi aad u jecel horta ani. Kan baashi isticmaali jireen markay shinnida say la tahay, kolley ma hubo, laakiin say la tahay shinnida, insha Allah. Faasaski iyo waxyaabaha ayadan sidoo oo maasha Allah, malaayashan say qurux say iskula socdaan, maasha Allah. Waxaana waa badda, waxyaabaha badda ku jiro.
هذا هو النهار، عمره 11 عاما، يساعدنا بجلب الماء.
Baashan ay Qatar caan ku tahay.
النهار هو المغني الذي يطرب ويحفز جميع أفراد الطاقم، ويرفع النهار أيضا الأذان.
Baashan waa baasha lagu karsto malaayga.
الغوص على اللؤلؤ مهمة شاقة وصعبة.
Dagaalkii shaqsigan biladihii uu soo hogaamiyey Sheekh Cabdalla, biladihiisii daawo, qoryihiisii, sidoo kale bastooladii uu isticmaali jiray, sidoo kale mindidiisa. Waxyaabaha ay Qatar laga helo badeeda. Meesha ugu dambeysa matooradii hore ay isticmaali jireen dalka Qatar, warshadihii hore. Waa boqorkan waxyaabihii biladihiisii intuu wadanka hogaaminayay soo qaatay, kutubkiisa Qur-aanka, maasha Allah. Waa sheekhii hogaamin jiray, Sheekh Khaliif. Calanka dalka Qatar oo ka samaysan dahab. Waxyaabaha taariikhda, sawiradii oo xilliyada hore. Waxaan dhan bilado.
الحمد لله، يعني الصور بعد يعني ما أنا عرفته وصارت لي علاقة صداقة معه كزوجة فعلا.
Badana isoo weydiisay madxafka horta qaabkiisa waa sidee, see lagu galaa, see lagu heli karaa. Horta madxafka haddaad Qatar sharci ku leedahay, resident aad tahay, kuu free, waad tagi kartaa, sharcigaagan baa dhiibaysaa. Marka anytime tikidkaa jaranaysa waa 3 beri oo kusoo laaban kartaa, within 3 days oo kusoo laaban kartaa, ma dhacayo. Teeda kale, dadka oo Qatar aan sharci ku lahayn, resident aan ku ahayn, degenaansho aan ku haysan, ayaga waxaa laga qaadayaa lacag, lacagay ku galayaan madxafka gudihiisa. Adoon lacagtaa bixin ma gali karaan. Laakiin annagoo kale hadda, aniga maadaama Qatar aan sharci ka haysan, resident aan ku nahay, markaas caadi sharcigaana dhiibanaynaa, khalaas, free noo yahay. Marka waa kaa saasoo la socda asxaabta. Dadka residentiga ha imaada meesha, waa chance waaye. Touristii, dalxiisayaashii iyo dadkan sharci ku leeyan baa lacag laga qaadayaa. Waa kaa. Qaabka loo dhisay museumka caadi maahan. Suxuunta duusha camal, suxuunta duusha. Guys, guys, meesha kusoo dhamaaday, waa ujeedaan. Hadda waxaa sii soconaa gaarigii iyo xaggaas. Marka kule, I hope inaad ka hesheen museum. Museumka caadi maahan.
Meel istiraatiijina wuu ku yaalaa. Guys, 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 madxafka lagama sheekeyn karo. Kulley waa aragtay, idinkana waa aragtaan si loo dhisay dhismihiisa. Maasha Allah, caadi maahan. Hadda kasii baxeena nuukal wada waa kasii tegeena madxafka. Kuleelka adduunka jira. Salaada casriyaa la gaaray, casra soo tukanayna.